الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Wanaagsan oo habsami leh xukunkii Itoobiya markaa u qabtay ama Xabashada. Intaa kadibna Ilaahay ka guuleeyey dhibaatadii iyo makrigii markaa loo sameeyey. Najaashi xilligii uu ku fadhiistay kursigii boqortooyada waxay ku beegnayd ama ay ku soo aaday xilligii Nebi Maxamed la soo bixiyey sala allahu calayhi wasalam, diin hanuun iyo xaqna lagu soo bixiyey. Dadkii Ilaahay raacay diintiisa iyo nebigana rumeeyeyna cadaadis iyo dhibaato fara badan ay markaa la kulmayeen. Intaa kadib baa rasuulku wuxuu yidhi dhulka Xabasha boqor baa joogo aan agtiisa lagu dulminin, beledkiisa haleela, asaga u taga, amarkiina ilaa Ilaahay faraj uu idinkaga dhigayo. Meeshaasaanu maraynay. Intaa kadib waxaa dhaqaaqay kooxdii muhaajiriinta ugu horreysaa dhulkii Xabasho aaday. 80 ayay ka koobnaayeen oo rag iyo dumar markaa isugu jira. 80 qofood oo rag iyo dumar markaa isugu jiray markaa ka koobnaayeen waxay aadeen dhulka, waxayna ka dhadhamiyeen macaanka iimaanka iyo cibaadada, amni iyo istiqraar iyo sugnaashana meeshaasay markaa ka heleen. Xalaawadii taqwada iyo cibaadaday dhadhamiyeen, wax dhibaato ah oo mashaakil ahna meeshaa lama kulmin. Laakiin Quraysh mar allaala markay ogaatay kooxdii ugu horreysay inay meesha u safreen ee 80kii qofoodoo muslimiinta ka mid ahaa, meeshaana istiqraar iyo deganaansho ay ku heleen, waxay sameeyeen inay mu'aamaraad u sameeyaan, inay shirqool u maleegaan, inay damin lagu soo celiyo ay markaa u sameeyaan. Najaashi baa waxay u direen laba nin oo dadka ugu rijaashooda ugu fariidsan markaa ka mid ah xagga cilmiga iyo xagga caqliga, waa Camar bin Alcaas iyo Cabdullaahi bnu Abi Rabiica. Labadaa nin ayaa markaa la diray oo Xabashada loo diray boqorkii Najaashi. Hadiyo fara badanna waa loo dhiibay. Mar allaala markay meeshii galeen baa horta hore waxay bilaabeenba nimankii hoosjoogayaasha Najaashi ahaa inay hadiyooyin ku qubaan. Mid kasta in hadiyad markaa la siiyo, mid kasta hadiyad inay hoosta ka siiyaan. Kadibna waxay u sheegeen dhulkooda inay soo galeen wiilal yar yar ah oo diintu aabbayaashood ka soo iishay iyo awoobayaalkood. Kadibna ay boqorkan u soo galeen si ay u fasahaadiyaanna ay uga baqayaan. Boqorka hadduu yimaado waa weydiin doonaa inuu nagu soo celiye, idinkana waxaad dhahdaan ku celiya. Xaaladdu markay meeshaa maraysay oo nimankii hoosjoogayaashii Najaashi hadiyooyinkii ay qaateen, intaa kabacdina ay ballan ku qaadeen inay taageeri doonaan Camar bin Alcaas iyo Cabdullaahi bnu Abi Rabiica, yaa waxay u soo galeen Najaashi. Isla markay u soo galeen xafiiska way u sujuudeen, waayo waa loo sujuudi jiray. Wuu soo dhoweeyey Najaashi dhoweyntan u fiican, waayo Camar bin Alcaas iyo Najaashi ayaa saaxiibo ahaan jiray. Waxaa ka dhaxeeyey wuddi iyo maxabbo horeysay. Labadii nin markay saa ugu soo galeen Najaashi, isla markii waxay miiska u saareen wixii hadiye ah ee markaa ay wadeen. Hadiyadii waxay dhaheen oo kale, Abaa Sufyaan baa kugu soo salaamay, Abujahal baa kugu soo salaamay, waxyaabo fara badan bay u sheegeenoo zaciimta Quraysh ah. Asagana markuu arkay waxyaabaha meesha yaala iyo hadiyadii loo dhigay, aad buu ugu farxay.
Aad buu markaa ugu farxay. Intaa wixii ka dambaysay ninka lagu magacaaba Najaashi ayay la hadleen. Waxay dhaheen, boqorow, waxaa boqortinimadaadii magaaladaada soo galay koox oo wiilasha annaga noogu xunxun uguna sharta badan naga mid ka mid ah. Diinteenna way soo faaruqeen, diintaadana ma soo gelin. Waxay la yimaadeen diin aadan adigana aqoon, annaguna aanan aqoonin. Waxaana soo diray qoomkooda kuwa ugu sharafta badan, waxayna ku weydiisanayaan boqorow in loo celiyo xaggooda, waayo ayagaa si fiican kaaga yaqaanaa waxyaabaha cusub ay markaa la yimaadeen. Intaa ka bacdi Najaashi waxaa eegay kuwii bataariqadiisii ahaa, nimankii hoosjoogayaashiisa. Waxay dhaheen, runbay kuu sheegeen boqorow, annagu waxaan rabnaa in dadkaas aad u celiso diinta ay la yimideen, annaga adigana mataanide.
Ilaah waafajiyo wuxuu yidhi, Allah ku dhaartee u sallimi maayo mana idin dhiibaayo ilaa hadalkooda aan maqlo oo waxa ay sheegayaan aan ogaado, caqiidadooda aan fiiriyo. Haddii wax xun ay wataan gacantaan idinka saara, waa idinku daraya. Haddiise wax fiican ay wataan idinku sallimi maayo.
Waa loo yeeray muslimiintii. Mar allaala markay meeshii markaa yimaadeen oo ay soo galeen muslimiinta, marka hore way tashadeen, maxaan dhihi doonaa, maxaan ka samayn doonaa? Say u tashanayeen bay soo baxeen baa la yidhi. Najaashi bay xafiiska usoo galeen. Mar allaala markay xafiiska usoo galeen oo meesha ay usoo galeen, Najaashi ayaa la hadlay oo yidhi, maxaa waaye diinkan cusub ee aada la timideen, kaygana aadan gelin, aada markaa baxdeen?
Najaashi u hadlay ninka lagu magacaabo Jacfar ibni Abi Taalib. Jacfar ayaa si wanaagsan ula hadlay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in hadallo tawxiid ah iyo waxa nebiga uu u keenay,
khayrka iyo wanaaggii waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu soo dhiibay rasuulkooda, fawaaxishta laga tago, in munkaraadka layska daayo, in sidqigii runta lagu dadaalo, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Intaa ka bacdi markii aan rabbigeen caabudnay oo aan waxba u shariig yeelin, xaaraantii aan ka tagnay, xalaashii aan xalaalaynay, qoomkeenii way nagu soo xadgudbeen, wayna cadaawooyeen, waxay nagu sameeyeen qahri iyo dulmi, wayna ciriiriyeen, annaga iyo diinkeennay kala dhex galeen. Markaasaan soo cararnay oo aan kuu nimid, wax kastoo adduunka jooga waan kaa dooranay, waxaan rajaynaynaa inaan agtaada nala ku dulminin. Najaashi wuxuu yidhi, wuxuu rasuulkiina idiin keenay wax ma ka haysaan? Wuxuu ku akhriyey suuratu Maryama, wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiyan, suuratu Maryama aayada markaa ka mid ah. Mar allaala markuu meeyey,
baka Najaashiyun, waa ooyey ilaa ilinta ka timid garkiisii ay qoyday. Intaa ka bacdi nimankii culimmada ahaa ee hoos joogay ayaa ayaguna ooyey ilaa kutubihii ay wateen ilintoodii ay qoyday. Mar allaala markii la maqlay waxyaabihii lagu kor akhriyey, Najaashi intuu saa u fiiriyey Camar ibni Caas iyo saaxiibkii ayuu ku yidhi, waxaa nala ku dul akhriyey iyo wixii Nebi Ciise uu la yimid waxay ka soo baxeen hal mishkaad iyo hal meel keliya. Intaa ka bacdi wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay idinku sallimi maayo weligiin, wax laygu xambaarayana ma aha, kala taga meesha. Najaashi wuu istaagay, majliskiina waa laga kala kacay. Dadkii oo dhan meesha markaa way ka kala yaaceen. Camar ibni Caas wuu soo baxay asagoo wejigiisa doorsoon, asagoo wejigiisa doorsoon oo isbedelay buu soo baxay. Saaxiibkiis ayuu ku yidhi, wallaahi beritaan Najaashi u noqonaa, haddana waxaan u sheegayaa hadal ayaga dhan lagu baabi'inayo laguna jirid goynayo. Saaxiibkii baa yidhi, waayo wuu ka naxariis badnaaye, saas ha yeelin, habana khilaafaane, waa arxaamteennii, waa ahaladeennii, waa dad raximkeennii ah, habana khilaafaane, iska daa inaanan dhaafayn buu yidhi. Intaan Najaashi u noqdaan waxaan dhihi doonaa Ciise bnu Maryama yaa waxay ku sheegayaan inuu Cabdullah ama addoon Ilaahay yahay. Sidii baa dhacday. Najaashi buu u sheegay boqorkiina, wuxuu yidhi, iisoo waca haddana. Mar labaad baa loo soo wacay oo markaa la keenay. Mar allaala markii la keenay ayaa la weydiiyey, Ciise maxaad ka odhanaysaan ood ka aaminsan tihiin?
Markaasaa wuxuu yidhi, waxaanu ka aaminsannahay wixii nebigeenna noo keenay oo ah inuu addoon Ilaahay yahay. Addoon Ilaahay inuu yahay ayaan markaa ka aaminsannahay. Sidaa ayuu markaa yidhi Jacfar Abi Taalib.
Oo waxaa dhashay waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waa kelimadii Maryamo lagu tuuray. Najaashi wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ciise waxa uu sheegay waxa uu yahay iyo idinka nebigiina waxa uu keenay waa isku mid. Waxaa buuqay markaa nimankii hoosjoogayaashii ahaa, way buuqeen. Markaasuu yidhi, xataa haddii aada buuqdaan waxaad doontiin sameeya. Jacfar ibni Abi Taalib iyo wixii micigiisaa buu ku yidhi, baxa idin
Kuwa dhulkeyga aaminiin ku ah baa tihiine, baxa buu markaa yidhi. Qof allaala qofkii dhibaato idin gaarsiiye ama idin caaya, garaama laga qaadayaa, dhib buu kulmayaa iyo ciqaab. Intaa wixii ka dambeeya buu yidhi Najaashi, wallaahi ma jecli in laysiiyo jabal dahab ah oo idinka markaa laydin dhibo. Hal qof oo muslimoo idinka idinka mid ah inuu dhib soo gaaro, anigana aan buuro dahaba qaato, ma jecli. Nimankii xujaabadiisa ahaa ee meesha joogay buu ku dhahay, war u celiya Camar iyo saaxiibkiis hadiyooyinkooda, wax xaajo oon ka leenahay ma laha. Ilaahay rishwo iyo laaluush igama qaadanin buu yidhi Najaashi markuu mulkigayga ii soo celinayey. Ma haddaan Ilaahay laaluush ka qaadanaa subxaana wa tacaala dadkiisii muslimiintiisa in la dhibo? Dadkii asaga aaminay dhibkooda miyaan Ilaahay uga qaadanayaa rishwo? Mar allaala marka mulkigaygii Ilaahay ii soo celinayey, wax rishwo ah iyo wax laaluush ah uu Ilaahay iga qaatay markaa ma jirin.
Hadal wanaagsan ku tiraahdo unbaa qalbiga.
Nimankii bataariqada ahaa ee asaga hoosjoogayaashii ahaa waxay bilaabeen inay dadka ku faafiyaan oo ay dhahaan Najaashi laftigiisaa diinkii faaruqay. Asagii waa lagu kacay marka. Najaashi waa lagu kacay oo waxaa la yidhi diintiisii buu faaruqay, diintiisii buu bedelay, diin cusub buu qaatay. Waxay guda galeen in boqortinimadii iyo waxay kula mubaayacoodeen ay dib markaa uga laabtaan. Nimankaasoo dhan lagu soo kiciyey, waxaa go'aan lagu gaaray baycadii in la buriyo. Najaashi waxaa ku kacay marka dadkiisii, asagoo saas boqor u ahaa, mudaaharaad iyo waxyaabo fara badan lagu sameeyo markaa lagu kacay. Markuu arkay xaaladdu inay ku culus tahay Najaashi, uu u dhow yahay in la afgembiyo, uu u dhow yahay in boqortinimadii laga qabsado, Jacfar ibni Abi Taalib iyo asxaabtiisii buu adeeg u diray. Muslimiinta ku nool waddankayga ii imaada buu yidhi. Markay u tageen wuxuu u diyaariyey doon ama doon ayaga qaada. Wuxuu doontaan inta ha idiin joogto, diyaar garooba ee arrintu way isbeddeshay. Waxaa dhici karta in laygu hujuumo oo madaxtinimada layga qaato. Dagaalkan haddii laygaga adkaado oo laygu jabiyo, ay suurageli weyse inaan guulaystay, doomahan ku dhaca, meel allaale meeshaad ku badbaadi kartaan taga buu yidhi. Waxaan idin qaban kara markaa ma lehe, ilaa anaaba laygu kacaye. Haddii layga guulaystood aragtaan inaan jabay ooba ay idiin muuqato jabkayga, idinka waxba dagaalka ha soo gelina, doomihiina iska kora oo iska dhex fadhiista ama ag istaagsanaada. Arrintaasay ku dhammaan doonta fiiriya. Haddaad aragtaan in laysii wado oo aan jabi rabo oo waxoogaa dhibaatay uu socoto oo xukunkii layga qaadi rabo ama layga qaadayba, doontiina la baxsada oo meel allaale meeshaad tegi kartaan gaara buu yidhi. Waa kow. Haddiise aan guulaysto oo aniga guusha aan helo, fastaqaruu kamaa kuntum, saad hadda u sugan tihiin u sugnaado, magaalada ha ka bixina. Intaa ka bacdi wuxuu soo qaatay baa la yidhi Najaashi warqad laga sameeyey maqaarka bahasha ee khasaalada lagu magacaabo garnuugta ama garanuugta ee laga sameeyey maqaarkeeda, warqad ayuu soo qaaday. Wuxuu ku qoray: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa khaatamu rusulihi wa ashhadu anna Ciisa cabdullah wa anna Ciisa cabduhu wa rasuuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Warqadda saasuu markaa ku qoray: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudo ilaaha weyn ahayn meehe inuusan alla kala jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna cabduhu inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo wa khaatamu rusulihi, rusushiisa midka lagu khaatimeeyey. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa Ciise inuu addoon alle yahay iyo rasuul Ilaah iyo ruux iyo kelimadii lagu tuuray Maryamo xaggeeda. Intaa ka bacdi markuu saa sameeyey, warqaddii inta uu laalaabay ayaa wuxuu ku xiray baa la yidhi maqaar, wuxuu ku xiray warqaddii, waxbuu ku duubay, markaasuu laabtiisii saas ugu xirtay, sidii mataqaanaa kuusha ama silsiladda oo kale yuu saa u geliyey. Wuxuu labistay baa la yidhi warqaddii korkeeda ayuu go-iisii saa isku ku labistay, hoos bay ku jirtaa warqaddii, go-i baa kasoo koreeya. Intaa kadib wuxuu u soo baxay Najaashi, dadkii ku mudaaharaadahayay ee bannaanka u soo baxee ku waday mataqaanaa qaylada ayuu u soo baxay. Mar allaala markuu hortoodii soo istaagay ee uu ahaaday hortooda ayuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa macshara alxabashati, war xabasho macshartaydiiye, kayfa ra'aytum siiratii fiikum, war dhaqanka aan idinla dhaqmo idinka ka warrama, seen ahay, ii warrama buu yidhi, siiradayda iiga warrama, dhaqankayga ka warrama, dabeecaddaydii dabcigayga ka warrama. Intuu dadkii kusoo mudaaharaadaya bannaanka isugu soo baxay, dibadbaxa isugu yimid, asagoo la hadlaaya ayuu yidhi: ka warrama siiradayda. Waxay dhaheen: waxaad tahay bay dhaheen ninka ugu dabeecadda iyo dhaqanka iyo siirada wanaagsan. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay, maxaad igu kacsan tihiin? Marka waxa idinku kalifay inaad igu kacdaan oo aad igu buuqdaan ood mulkigaygii boqortinimadeeda usoo faragelisiin maxay tahay? Waxay dhaheen: diintaadii ayaad faaruqday, waxaad sheegatay Ciise inuu addoon, inuu cabdi yahay, addoon ah. Ciisa addoon ah baa tiri, saa darteed diintaas aad ka faaruqday darteed baan kugu haysanaa, laakiin dhaqankaaga waa fiican yahay, xukunkaagu wuu fiican yahay, siiradaada iyo dabeecadaadu way fiican tahay, laakiin intaasaan kugu kacsannahay oon kugu diidannahay. Markaasuu Najaashi yidhi: idinka Ciise maxaad odhan lahaydeen? Ciise agtiina muxuu ka yahay? Ciise maxaad dhihi lahaydeen? Huwa ibnullah bay dhaheen, waa inaan Ilaahay, canug Ilaahay waayabay dhaheen. Markay xaaladdu meesha marayso oo ay jaq ku tahay, Najaashi gacantiisa intuu soo qaaday ayaa wuxuu saaray meeshii warqaddii uu qoray hoos ku jirtay ee go-a uu ka soo koreeyey, yuu saas gacanta u saaray. Saas intuu gacanta u saaray baa wuxuu yidhi: anigana waxaan qirayaa Ciise lam yarid calaa haada shay-an, arrintan kama siyaadsana. Calaa haadaa buu yidhi, arrintan kama siyaadsano, waa arrintan. Wuxuu ula jeedaa maa katabahu fi raq, waxa warqadda ku qoran. Ciise waxa warqadda ku qoran kama siyaadsana buu yidhi, kama baxsana. Ciise waxa warqadan ku qoran kama baxsana. Najaashi intuu marka gacanta soo qaaday uu raqadii korka saa u saaray ayuu yidhi intaa kama baxsana. Asagu wuxuu ula jeedaa waxa warqadda ku qoran, ayaguna waxay u qaateen Ciise kama baxsana oo kama foga waxa idinka aad ku sheegteen, saasay markaa u fahmeen. Macnaha saa tiraahdeen ayuu yahay, waasay u fahmeen. Asagana warqadii wuuba soo diyaarsaday, waxa warqadan ku qoran oo ah wa ashhadu ana Cabdi Ciisa cabduhu wa rasuuluhu inuu yahay kama siyaadsana. Markaasay farfarxeen dhammaantoodba, way wada farxeen, tab iyo xerad buu u galay. Hadalkii uu yidhi bay ku farxeen, raalli bay ka noqdeen, way xasileen, guryahoodayna dib ugu laabteen. Intaa wixii ka dambeeyeyna boqortinimadiisii mulkigiisii ayay markaa u dhaafeen, boqortinimadiisii iyo mulkigiisii ayay markaa u dhaafeen. Waqafa annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu markaa aada iyo aada ugu farxay ee waxaa soo gaaray dheh wixii asagii qoomkiisii dhex maray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaartay Najaashi suu si fiican ugu racaayeeyo ugu ilaaliyey nimankii muhaajiriinta ahaa ee diyaartiisii u hijrooday iyo jawaarnimadooda suu u wanaajiyey. Nebigu wuxuu aada ugu farxay sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha Najaashi laga sheegayo oo ah inuu islaamkana u gargaarayo, caqiido fiicanna uu markaa la yimid. Intaa ka bacdi xiriirkii nebiga iyo Najaashi ay lahaayeen iyo waraaqay isdhaafsan jireen Ayaa markaa batay labadoodii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam bishii markii la gaaray bishii koowaad ee sanadii hijrada, mar allaale markii la gaaray, rasuulku wuxuu go'aansaday sal allahu alayh wasalam, macnaha bilihii ugu horhoreeyey sanadii toddobaad ee hijrada dheh, ayaa wuxuu nebigu go'aan ku gaaray inuu waraaqo u dirdiro boqorada adduunka. Adduunka boqorada haysta inuu waraaqooyin u kala dirdiro ayuu rasuulku go'aan ku gaaray. Wuxuuna ugu amrayay warqadda in dadkaas boqorada ay soo galaan diinta Ilaahay. Mid kasta oo ka mida risaalo ayuu u qoray uu ku guubaabinayo inay islaamaan, uu ugu qurxinayo, u wanaajinayo iimaanka, kufriga iyo shirkigana uu markaa uga digayo. Mar allaala markii xaaladdu ay meeshaa maraysay baa wuxuu u diyaariyey 6 nin oo dadka saxaabada ugu khayirsan markaa ka mid ah ee xulka markaa ah. Lixdaa intaysan bixin, 6 waddan iyo 6 boqor baa loo diraayaye, wuxuu mid kasta bartay luqada looga hadlo dhulkaas ay aadi doonaan, si ay u gaarsiiyaan ama ay u soo gutaan muhiimadaa loogu talagalay. Camar bin Umaya al-Dumriya ninka lagu magacaabo yaa warqadii Najaashi loogu talagalay qaaday. Markuu Najaashi u galay Camar ibn Umaya, markuu Najaashi u galay wuu salaamay. Markuu salaamay buu salaamtii ka radiyey, asagana si fiican baa loo soo dhoweeyey. Mar allaala markuu majliskii Najaashi fadhiistay ayaa wuxuu u dhiibay warqadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Najaashina degdeg buu warqadii u furay. Wuxuu ka helay rasuulka inuu ugu wacayo islaamnimo iyo inuu islaamo. Waxoogaa qur'aanna waa loogu soo qoray. Gacanta mar allaala markii saa looga saaray warqadii, markii saa loogu saaray warqadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, saas markuu loo saaray, asagana wuxuu saartay baa la yiri wejigiisa, asagoo aad iyo aad u ikraamaya warqadda nebiga. Sariirtii uu ku fadhiyo ka soo degay, dhulkuu fadhiistay, asagoo aad ugu tawaaducaya waxa ku dhex qoran. Kadibna islaamnimadii ayuu ku iclaamiyey mala'dii oo dhan hortooda. Marka hore uu iska qarqarsanayay, laakiin maalintaa wuu iclaamsaday. Wuxuu qiray shahaadadii xaqa ahayd. Markaasuu yidhi, haddaan kari lahaa inaan Nebi Moxamed u taga sala allahu calayhi wasalam, waan aadi lahaa, hortiisaan fadhiisan lahaa, lugihiisaan ku galaan galan lahaa. Kadibna warqad jawaab ah ayuu soo qoray oo raqiiq ahoo wax yar ay ku qoran tahay, taasoo tilmaamaysa inuu horayba islaam u ahaa, wixii nebiga uu u sheegayna uu ajiibay. Mar kastana Ilaah subxaanahu wa tacaala horeyna uu u aaminay, intaysa warqadan u imaanin haddana uu sii aaminay. Intaa kadib warqad labaad buu u soo bixiyey baa la yidhi ninkii Camar ahaa Najaashi. Warqaddaas markii la furay ayadana waxaa ku qornaa, rasuulka Ilaahayaa wuxuu soo yidhi, waxaan kaa codsanayaa Najaashiyo inaad ii guurisood igu mehriso Ramlata binti Abi Sufyaan binti Xarb. Waa gabdhihii muhaajiriinta ahaa ee u hijrooday Itoobiya markaa ku jirtay. Mu'miniinta hooyadood waaye. Waxaa lagu naanaysi jiray biummi Xabiiba. Qisad murugo badan bidaayadeeda, laakiin farxad iyo bishaaro badan dhammaashadeeda yaa ayadana markaa u sugnaa. Ramlo waxay ku kufrisay baa la yidhi gurigii aabbaheed wixii lagu haayay ee shirkiga iyo asnaamta markaa ahaa. Way ku gaalowday, way diiday. Waxay ayada iyo ninkeeda Cabdullaahi bni Jaxshin ay rumeeyeen Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Risaaladii nebigay qaateen. In badan bay Quraysh cadaadiyeen, dhibaato fara badan baa ku dhacday. Markii cadaabkii cadaadiskii gaaladu ay u adkaysan waayeen, labadooda waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horhoreeyey ee dhulka Xabashee Najaashi xaggiisa markaa u hijrooday. Mar allaala markay meeshii tageen, ay muhaajiriintii raaceen oo meesha ay ku heleen inay si fiican Ilaahay u caabudi karaan, wax dhibaato ahna aysan korkooda ahaanin. Ilaahay wuxuu doonay subxaana wa tacaala Umu Xabiiba inuu imtixaamo, imtixaan weliba qaasi ahoo xanuun badan oo kakan. Imtixaanku waxaa ka mid ahaa baa la yidhi, ninkeedii Cabdilaahi bni Jaxshin ayaa ka ridoobay diinkii islaamka. Cabbaar markuu meesha joogay ayuu diinka islaamka ka laabtay, wuu tanasureeyo nasraani ayuu noqdo, diintii nasraani buu galay. Wuxuu guda galay in muslimiinta iyo islaamkaba uu ku jeesjeeso, uu caayo inta Xabasho la joogay. Intaa kadib waa dhaqaaqayoo wuxuu ku dul dhacay Dukaamada khamrada lagu cabo iyo maxallada cawayskee lagu cabeeyo wuxuu cabi jiray habeen iyo maalin. Ummul khabaa'ith waa khamrada, kama dhergi jirin. Asoo xaaladiisu ay sidaa tahay ayuu haddana gabadhii wuxuu yidhi, laba arrin midood soo gal, inaan ku talaaqo aan ku furo iyo inaad diinta gaalo soo gasho, labadaa mid buu yidhi. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan, waa dhacdo midoodtan kale ay ka kharaar badan tahay. Idan Umu Xabiiba saddex weji baa u furnaatay. Marka wejiga koowaad, inay sawjkeeda iska ajiibto oo diintii rafaadkii dhibka ay u soo martay dhulkan qariibkay u degan tahay intay ka laabato, odageedu ay ku adeecdo gaalnimo oo markaa diinta nasaaray saa ku gasho. Taana waa arrin kalifi karta hoog adduun iyo cadaab aakhiro, labadaba inay isugu darsanto. Labadaba inay isugu darsanto ayay kalifi kartaa xaaladda noocaas ahoo waa hadday diinta ka noqoto. Midda labaad waxay tahay inay balxabasho isaga noqoto, ay iska aada Maka, guriga aabbaheedna ay tagto, weliba ay tahay meel shirkiga lagu haayo. Taa hadday samaysana waa dhibaato kale. Midda saddexaad oo u furan waxay tahay inaysan diinteeda ka noqonin oo diinta islaamka ay iska haysato. Intaa ka bacdina diinta islaamkana ay iska haysato, haba la talaaqo, iskana joogto dhulka xabasha ayadoo keligeed ah, canugteeda yar ee Xabiibana ay wadato. Taasay markaa dooratay si ay raadi ahaasho Ilaahay u hesho subxaana wa tacaala. Go'aankaasay markaa qaadatay in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj u furi doonana way niyeysatay. Laakiin nasiib wanaag baa la yidhi, ma'sadii iyo murugyadii Umu Xabiiba wax badan kama soo wareeganin ilaa ninkii wuu dhintay. Markii la dalaaqay wuu dhintay sawjkeedii. Waxaa asagoo sakraan ah weliba oo qamra cabsan ayuu dhintay. Intaa ka bacdi maysan daahin in ciddadii ay u dhammaatay ilaa farajkii Alle u yimid. Subax subxooyinka ka mid ah, subax iftiin ah oo farxad u leh ayada ay tahay, iyo albaabka loo soo garaacay Umu Xabiiba. Markii ay ka furtayna waxaa soo kediyey Abaraha gabar la yidhaahdo oo ahayd shaqaale Najaashi uu leeyahay. Markay salaamtay baa waxay tidhi, boqorka salaam buu kuu soo diray, wuxuuna ku yidhi Nebi Moxamed oo rasuulkii Ilaahay ahaa ayaa naftiisa kuu soo doontay, wakiilna anuu iga soo dhigay inaan kugu mehriyo, ee soo wakiila adiga qofka aad doonto oo meesha kuu jooga. Farxad daraaddeed yaa Umu Xabiiba waxay sigtay inay duusho. Intaa ka bacdi way qaylisay. Ilaahay ha kuu bishaareeyo, kheyr ha kugu bishaareeyo, ayay ku tiri gabadhii Abrahad ahayd. Intaa ka bacdi waxay tiri, waxaan wakiil iga ah Khaalid bin Saciid bin Alcaas ninka lagu magacaabo, waayo inta hadda Itoobiya joogta ama Xabasha waa ninka iigu dhow xagga qaraabanimo, ayay markaa tiri. Qasrigii iyo boqortooyadii iyo gurigii boqortooyada ee Najaashi yaa saxaabadii oo dhan ay isugu yimaadeen. Waxaa meesha ka soo qayb galay muslimiintii meesha ku noolayd. Umu Xabiibe caqdigeedii iyo meherkeedii bay u yimaadeen. Markii dadkii oo dhan ay soo wada aruureen, Najaashi Ilaahay buu mahdiyey, Ilaahay ayuuna ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu ammaanay waana mahdiyey, waayo Najaashi carabiga aad buu u yiqiinay baa la yidhaahdaa. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu iga soo codsaday inaan u guuriyo Ramlata binti Abi Sufyaan, aniguna waan ka ajiibay dalabkii rasuulka. Intaa wixii ka dambeeya meherna aniga ayaa ka bixinayo, 400 oo diinaar oo dahab ah ayuu meher ahaan u siiyey. Waa sunnadii nebiyada, waa sunnadii ambiyada iyo rususha. Intaa ka bacdi Khaalid baa istaagay oo wakiil ka ahaa Umu Xabiiba. Ilaahay ayuu ku mahdiyey, Ilaahay buuna kaalmo weydiistay, nebiga ayuu ku saliyey. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi, intaa kadib waan ajiibay anigana dalabkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaan u guuriyey anigoo wakiil ka ah Ramlata binti Abi Sufyaan. Ilaahay ha u barakeeya rasuulka sawjadiisa. Hanii'an ha u sugnaata bogaadsi Umu Xabiiba, Ilaahayna khayr ha uga dhiga subxaana wa tacaala. Najaashi laba doon ayuu diyaariyey. Markaa ka bacdi labadii doomood uu markaa diyaariyey waxaa lagu soo daray mtaqaana Umu Xabiiba iyo in allaala intii meesha markaa joogtay. Magaaladii Madiine ayay markaa soo aadeen. Waxaa kaloo soo raacay koox axbaashtii ka mid ahaa, waa koox xabashada ka mid ahaa oo in badan tamaninayay oo jeclaysanayay inay nebiga markaa la kulmaan.
Ninka lagu magacaabo Najaashi xaasaskiisa dahabkii iyo andhehe cataradii iyo wixii tiibka ay haysteen oo dhan ayaa hadiye loo soo siiyey. Sidoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag fara badan uu dhex yeelay. Ilaahay agtiisana wanaag iyo sharaf ay markaa ka heleen, wayna soo hijroodeen, dibayna markaa ugu soo noqdeen baa la yidhi dhulkii Etoobiya. Saddex ul baa loo soo dhiibay oo qiimo badanoo aada u sharaf badnayd. Midna nebigaa qaatay sala allahu calayhi wasalam, labana laba nin oo saxaabadiisa ka mid ah ayuu kala siiyey. Cumar iyo nin kale oo saxaabada ka mid ah ayaa markaa la tilmaamaa. Cumar iyo Cali waa la sheegaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Bilaal baa ushaa nebiga hortiisa ku wadi jiray baa la yidhi. Marka ciidda la tukanayo hoosay waran yar ka lahayd, marka ciidda la tukanayo iyo marka mataqaanaa bayl bannaana lagu tukanayo hortiisuu suri jiray si ay u noqoto sutro xaggeeday markaa ugu noqoto. Labada ciidood marka la tukanayo, salaada istisqaha iyo waxyaabaha lamidka ah hortiisaa markaa loogu suri jiray. Ushaa xaaladeedu saasay markaa ahayd. Najaashi hadiyooyin fara badanna waa u soo dhiibay rasuulka. Waxaa ka mid ahaa khaatim dahab ah. Khaatimkii faraatigii dahabkaa rasuulku wixii hadiye wuu qaatay, laakiin faraatigii wuu kasii jeestay. Amase wuxuu siiyey gabar yar oo gabadhiisa ay dhasho Umaamo la yidhaahdo. Markaasuu yidhi, hoo isku qurxi midkani yaa bunayatii, gabadhaydii yarayday. Fatxu Maka wax yar ka hor ayaa Najaashi wuxuu u guuray ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii jiwaarnimadiisii, asagoo islaam ah oo Ilaahay rumeeyey, nebigana uusan arkin sala allahu calayhi wasalam. Waan soo tilmaanay saxaabada marka la tirinayana waa lagu tiriyaa, waayo nebigoo nool ayuu rumeeyey wuuna ku soo gaaray. Marka taabiciyiinta la tirinayana waa lagu tiriyaa, waayo weligii ma arkin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu markay meeshaa maraysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday Najaashi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, saaxiibkiin ama walaalkiin Asxamata annajaashiyun ayaa la oofsaday ee aanu ku tukana korkiisa, aan ku tukana. Iimaan buu u noqday, dadkii ayaa la safay, salaadii janaase oo ghaa'ib ah ayuu rasuulku u tukaday ninka lagu magacaabo Najaashi, ayadoo weliba la tilmaamo nebiga weligiis inaysan ka dhicin janaase ghaa'iba qofuu ku tukaday Najaashi hortiisa iyo gadaashiisa labadaba. Ilaahay haka raadi noqdo Najaashi. Ilaahay jannada quldiga ma'wadkiisii hoyadkiisa Allah uga dhigo. Waayo muslimiinta ayuu aad iyo aad u xoojiyey, ee saabiqiinta ducfigii iyo tabardaradii ay ku jireen ayuu ka xoojiyey. Wuxuu ka aamin yeelay khawf iyo cabsi. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis asoo ula jeeda arrintaa uu markaa sameeyey. Caaisha marka waxay tiri radia allahu tacaala canha, ayadoo Najaashi tilmaamaysa kana hadlaysa, hadalkiisana guldhig iyo guubaabo iyo horudhac ka dhiganaysa, waxaanu ahayn bay tiri, waa Caaisha radia allahu tacaala canhaaye, kuwa u maleeya ama isku sheega amase mar walba tilmaansada ayaan ahayn in qabrigiisa Najaashi uu ka zuulaynin inuu nuur iyo iftiin markaa ka baxayo. Waa markuu Najaashi dhintay. Lamaa maata Najaashiyu kunnaa nataxaddathu, waxaanu ahayn kuwa ku sheekaystaa annahu laa yazaala yuraa calaa qabrihi nuuran, qabrigiisa iftiin inuu ka baxayo oo nuur uu ka soconayo kama zuulaynin. Saasuu markaa ahaa Najaashi radia allahu tacaala canhu. Khayrka iyo wanaaggaasuu islaamka u sameeyey, muslimiintana saasuu wax ugu taray. Ilaahi subxaana wa tacaalana agtiisa khayr iyo wanaag ayuu markaa ka rajaynayaa. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billaahi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah mid Ilaahay rumaysan iyo wixii adi lagugu soo dejiyey iyo wixii ayaga lagu soo dejiyey, khaashiciina lilaah, Ilaahay u khushuucsan, laa yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliilan, Ilaahay aayaadkiisan aan lacag yar ku gadanaynin. Ayaddaasuu Ilaah kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Kuwaasi Ilaahay agtiisa ayay ajirkooda ku leeyihiin. Ilaahayna waa sariicu lxisaab. Raxima allahu Najaashiyuun, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ayuu hormarsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xoojiyey diinkiisa, suu u xoojiye alle mulkigiisa u xoojiyey. Ilaahay agtiisana wuxuu ka rajaynayaa thawaab daa'im ah.
Rabbi waxaan ka baryanaa inuu xaqii wanaagga markaa na waafajiyo, towfiiqda iyo diinta say tahayna markaa nagu ilhaamiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.